Asraar qarsoon oo dhaqdhaqaajinaysa arrintan ayaa jirto saddexaad.
4 sano oo lasoo dhaafay haddii aan dib u milicsado, 2019-kii xabsi ayay dhigtay.
Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaweynta barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan daawaday oo arkay muuqaal uu soo duubay Khadar Murtimaal oo qadiyadii Fahiima ku tacalluqday iyo muuqaaladii laga faafiyey. Hadalkiisa markaan dhegaystay oo aan arkay, wax macquul ah ayuu iila muuqday, waayo annagu kaamarooyinkan iyo shabakadahan waxaa ka dambeeya ee ka socda garan mayno, Ilaahay baa ku cilmi leh. Balse waxaan rabaa Khadar oo soo hadlay erayadiisa qaar ka mida in aan idan daawadsiiyo oo aad ila aragtaan, bal sida ay gartaani u dhacayso aad u fiirsataan. Maxaa qarsoonaa ee uu nala wadaagayaa Khadar Murtimaal? Waayo waa daraf ka mida labadii daraf ee arrintu ku tacalluqday aan muuqaalka ka samaynay. Aan bal dhegaysanno qaybo ka mid ah muuqaalkiisa.
Ii gacan qaaday oo marar badan dhiiggayga daadisay, aniga iyo waalidkay iyo nasabadaydaba cayday, igu been abuuratay oo bulshada igu didhay, habeen iyo maalin iigumana sheegatay waxbaan taray, gaalo ii dhiibtay oo xabsi i dhigtay, dawlad igu dacwaysay oo sharci iga ceshatay. Waxaan xasuustaa habeen habeennada ka mid ah nabar aad adigu aniga wadnaha iiga dhufatay, inuu naqasku igu xidhmay oo aadan gargaar caafimaad xataa ila raadin. Haddaan inaan xisaabtanno qofkeenba qofka kale wuxuu taray aad diyaar u tahay inaynu xisaabtanno, diyaar ayaan kuu ahay. Gogol ii dhigo, ehelkaaga u yeero, aan wada fadhiisanno. Xisaabtana waxaan u ahay diyaar. Odayaal ii fariisi, aniguna waan la fadhiisanaya, waana ballan. Dhaqaalo intaan anigu ku taray oo adiguna aad markhaati ka tahay, xaashaa lilah ma sheegan, cafis ayay ku yihiin.
Intaasaad daawateen muuqaalka uu soo duubay oo uu nagula wadaagayay asraar qarsoonayd ayay ka mid tahay intaa idinla wadaagay. Wuxuuna caddaynayaa dhib qarsoon oo asaga saaran inay jirto, waxaana taa uu ku akiday dhaar dhowr jeer soo noqnoqotay. Wuxuu ka hadlayaa Fahiimo inay dhowr jeer dacweysay oo xabsi dhigtay, inay dishay. Subxaanaka yaa rabbi, haweeney qacan qaada waa masiibo. In ay sharcigiiba kala laabatayba, oo hadda muuqaalkan waxaan lahaynba wuxuu ka sasabanayaa sharcigii iyo adariskii uu ku imaaday in ay u cusboonaysiiso. Kol hore bay iga ceshatay buu yidhi, waxay dhan la noqoto maxkamad tagtay, waa i dishay buu yidhi, naqaskaa igu dhegay buu yidhi, gargaar caafimaad iimaysa samayn buu yidhi, iscaaf deg dega. Yacni maal iyo xoolo haddaad ka hadlaysaan ayuu yidhi, inta ana aan bixiyo qayb ka ahaa baaba ka badnoo xisaab lahayn, laakiin maanta uma diyaar ihi waxa inaan gala buu yidhi, balse ummadda ayaan rabaa inaan wax u caddeeyo buu yidhi. Sir aanna ogeyn oo qarsoon buu sheegay. Marka gar Ilaahay bay taqaanaaye, waxaan leeyahay Soomaaliyay, wiilkaas iyo gabadhaas iyo haweeneydaas asraar qarsoon oo dhaqdhaqaajinaysa arrintan ayaa jirto saddexaad. Waxaan rabnaa marka inaan weydiino muuqaalka kan ee cusub, wixii hore iska dhaaf, ha ku disho, sharciga ka ceshato, ha ku dacweysashaa sheegaysid, aad ku dhaaranaysid, laakiin muuqaalkan cusub maxaa ka jira? Maxaad ka ogtahay? Qacan intee la eg ayaad ku lahay, Khadarow?
Aan u soo noqdo muuqaalka baraha bulshada wareegaya. Aadna waad og tahay, anna waan ogahay, Ilaahayna waa og yahay in aanan muuqaallo ama sawirro ama waxa weeye wax adeeg ugu saabsan aanan baraha bulshada dhigin, kaa qaadin, soo gudbin, baraha bulshadana aanan anigu geyn, meel lagaaga soo gudbiyeyna aanan markhaati ka ahayn. Muuqaallada aad adiga iyo nimanka ku horboodaya aad soo dhigaysaan soona dhigi doontaan, wax aad ka damacsan tahay adiga unbaa yaqaan.
Muuqaalkan wax aan ka ogahay haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Wuxuuna tilmaamay rag horboodaya inay jiraan oo qarsoon. Wax kalou sheegay markaas, waxaan ka ogahay ma jira ayuu yidhi, qacanna kuma lihi, annagu goobjoog maana ahayn, cid kaloo goobjoog ahaydoo soo fadhiisatana maana arag. Maxaan kuga aamini karnaa, Khadar Murtimaalow?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan wax fiidiyow ah ama wax sawirro ah oo gabadhaas ku saabsan intaan ka duubay inaanan baraha bulshada gelin.
Haddii shayga makhraati aan loo hayn, qofkii wax lagu sheegayana uu dhaarto, dhaartaasaa aaminaynaa. Qof Ilaahay xaggii kaa maray oo Ilaahay kuu cuskadayna bas weeye, waa aaminaya. Anugu dhaartaasaan aaminay uu ku akiday ninkaas garka iyo gafuurka leh. Ma soo gudbin buu yidhi, weligeyna kama hayn taleefankayga sawir ay leedahay iyo muuqaal ay leedahay iyo wax ay leedahay oo ku jirana ma jirto. Wuu ka dhaartay. Cid Arrintaas samaynayso ka faafinaysana lama ogiyo, goobjoog uma ahayn buu yidhi. Laa si dadban walaa si toosaa qayb uguma ahi buu. Waxaan la duuduubayo ama adigu ag joog ee hadda soo baxbaxayo, haddayban sanado horeba ha ahaadeen, see lagu duubay, see loo helay?
Qoftani waxaanu wada ahayn muddo dhowr sano oo aan wada noolayn. Labadeennuba muuqaal sameeyayaal, laba kanaal ayaana lahayn. Muuqaallo ayaan samayn jirnay. Mararka qaar waxaa dhici jiray muuqaalka oo daaran in aanu isku xanaaqno, isku buuqno, aan kuna kala kacno muuqaalka dhexdiisa, kaamiradii oo shidan annagoo buuqayno. Hadhowna muuqaalkii aan duubnay inta muhiimka ahayd maahane inta kale aan iska tuurno ama aan ka soo reebno muuqaalka, muuqaalka oo nadiifana aan baraha bulshada usoo gudbino.
Laba YouTube bay lahaayeenoo waa macruuf, waa la garanaya, muuqaalada soo kala gelin jireen. Marka wuxuuna leeyahay mararka qaarkood waxaa dhacda kaameradii oo saan u daaran inaynu isku buuqno, faraha isku taagno, madaxa isgelino, markaas aan meesha ku kala tagno, muuqaalkiinu daaran yahay. Kadib baan israalilgelinayo, kusoo noqonay wixii dhammaystirnaa, intii soo dhex gashayna aan ka saarnaa, intii kaloo nadiiftaan soo gudbinaa. Markaa ma jirtu leeyahay muuqaalo toos waa markaa u duubay anigu. Taleefankaada weligaa ma ku duubtay Fahiimo, walow xataaba ha asturnaatee?
Weligay wax muuqaal ah taleefonkayga laguma duubin, aan ka ahayn in aanu u soo gadanay taleefon Samsung ah oo hadda ayadu ay gacanta ku hayso oo gurigeeda yaalla. Muuqaalada asaga ayaan u samaysanay, wax ku duubi jirnay oo Ilaahayna igu ogi. Weligay muuqaal taleefonkayga aan leeyahay kuma duubin. Dabadeedna saddex telefoon ayaanba marayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan xataa sawir ayada ku saabsan uu taleefonkayga ku jira.
Waxaa u samaysanay taleefan gaara inaynu wax ku duubno oo ilaaya hadda ayada gacanteeda ku jira. Soo tegitaankii aan ka soo tegay ilaaya haddana dhowr taleefan baa maraya. Sawir iyo muuqayl ay leedahayna taleefankayga kuma jiraan bay, waa igu wallaahiya. Cillad qarsoon oo madax ka madax bannaan meel kale laga afuufayaa marka jirta. Ugu dambayntii, dadka iyo bulshada iyo annaga dhammaan maxaadna leedahay oo ah wax adduunkeenna iyo aakhiradeenna u fiican?
Ugu dambayntii, bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha xukuminina qof idinkoon ogeyn xaqiiqda. Albaab xiran gadaashiisa wax ka dhacaya cidna ma ogaan karto.
Wallaahi waa run, albaab xiran wax gadaashiisa ka socda lama garanayo, waa xaqiiqa wey. Taas anoo ka duulaya waxaan leeyahay maanta wixii ka dambeeya halkaas mid soo calaacalaysa wax kastaa laygu sameeye ha tiraahdo, halkaa mid kastoo soo calaacalaya wax kastaa laygu sameeye ha yidhaahdo, in aanan ka soo hadlin. Haddaan ka hadlayana inaan u tacsiyeynayo mooyaane wax kale saanay u dhacday, kanaa gardaran, tanaa gardaran, tanaa la dhibaatay, tanaa la abuyuusay, kanaa la abuyuusay, habarteeday ka tahay. Dhaaxaad walaalo badan oo iila soo wadaagaan muuqaalada qaar iyo arrimaha qaar oo luuqa igu soo diraan arrintaasi, bal wixii kaala gudboon kaga soo hadal. Qaarna aan munaasab u arko inaan markaas inaan ka hadlay mudan tahay, qaarna aan ka gudbo oo aan u arag inay munaasab tahay. Laakiin hadda wixii ka dambeeya habarteeday ka tahay inaan u tacsiyeeyo, ku dhaho sabran, iska sabir, iska sabir, waxay doontaba kugu dhaca ama adigu soo jiida ama lagugu sameeye, inaan dhaha mooyaane, dhexdhexaadkaas mooyaane, habarteed bay ka tahay arrimo noocaana mar dambe inaanan ka hadlin. Khadarow, adiguna raalli noqo, bulshaduna zaa'id bay kuugu xadgudubtay, gabadhaasna ugu xadgudubtay. Dad waa isa soo qabi jireen, way wada noolaan jireen, way is xumayn jireen, way kala tegi jireen, laakiin arrintaani meeshay ka salag leedahay Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Fahiimana waxaan leeyahay walaal, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan haddii wax kale iyo ujeedo kale ay wataan, Ilaahay ka cabso oo waxaan waa lais xumayn jiray, nin naag xumeeya waa la arki jiray, naag nin xumaysa waa la arki jiray, wax dhacan waa la arki jiray. Haddaad ninka maxkamadaysa siduu sheegayo oo sharcigiiba kala noqotay oo waxaas uu sheegayo ay dhaceen, inaa adeer dee waxaad u sii wadwadid iyo waxay maanta usoo noqnoqoto wax meesha ku jira maaha. Gacanta inan ka baxsanay arrintaas samaynaysa haddaad ogtahay waa inaad sheegtaa, waa inaad caddaysaa. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum, inta is haysata Ilaahay agtiis ayay ku kulmi doonaan, Ilaahay baa kala saaraya. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.